See u jeclaan lahayd ganacsigaaga ama hantida adiga aad leedahay inay noqoto mid saameyn aada u dheer leh, kana sarreysa ama ka horeysa waktiga ama taariikhda adigu aad nooshahay, oo micnaheeda ay tahay businesska hadda adduunka ugu weyn oo aan filayo waddanka Jaban inuu ka jiro wuxuu jiraa in ka badan 1400 oo sano. Ma garan kartaa business Soomaaliya oo intaas ama in la eg jira? Sideed u jeclaan lahayd businesskaaga inuu noqdo mid sii jira ama hadda intaad nooshahay mid iridyo badan leh oo aad dhaqaale duwan ka samayso? Number one, waxaad u baahan tahay adiga iyo dadka shaqaalaha oo kuu shaqeeyaba inay helaan training ama ay helaan xirfado aad kula shaqayn karto, kuna baran karto dabeecadaha dadka kula shaqeeya oo qof waliba nooca uu yahay. Haddaba dadka shaqeeya ama dadka adduunka maanta jooga waa afar nooc oo aan samayno baaridda ama cilmi baaridda lagu sameeyo dadka oo la yidhahda DISC. Ayadoo taas lagu sameynayo ba waxaad helaysaa one hour oo dadkaagu hadday shan yihiin ama 50 yihiin in lagu sameeyo saddexda nooc oo aad ku samayn karto businesskaagu, ayadoo oon lagaa xadin, ayagoo dadkaagu training ay helaan iyo adigoo kabac iyo vision dheer leh inuu businesskaagu samaysto. Haddaad danaynayso, haddii Rabbi raalli ka dhigo, la soo xiriir Baraarujin saan hawshaas kaaga caawino, insha Allah.